Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu sameynaynaa posterkan oo kale, inagoo xayeysiinayna kabahan. Sida loo sameeyo poster xayeysiina ayaynu maanta sameynaynaa. Sida loo dhisan karayo, weliba inagoo adeegsanayna taleefankana oo weliba applicationka loo yaqaano Pixel Lab. Pixel Lab casharaan badan ayaanu horay YouTube-keena uga soo gelinay. Waxaad kasoo daawan kartaa channelkeena qaybta playlistiga ee ku qoran tahay Pixel Lab tutorial. Casharaanta xaan ayaa ku jira. Fadlan casharaantaas soo daawo. Haddaba casharkeena aynu gudubno. Haddaba sidii caadada noo ahayd, waxaynu sameynaynaa marka koowaad kan textkan ayaynu iska dhilidaynaa. Si aynu dhilidno, marka hore highlight ayaynu saaraynaa, click ayaynu siinaynaa. Kadib ayaa waxaynu ku dhufanaynaa qaybtaas dhilidda ah. Meesha dhilidda markaynu ku dhufano, kan saa u dhilidno, waxaynu kasii dooranaynaa qaybtan ay ku qoran tahay hoose ee labada koobel dul saaran. Labada koob markaynu ku dhufano kadib, waxaynu kasii dooranaa meesha kale xaggan. Inta halkan sameynin, waagi hore waxaan sameyn jiray xaggan ayaan color ka qaadan jiray, laakiin maanta taa ma isticmaalayno. Waxaan isticmaali doonaa background diyaarsan ayaynu isticmaali doonaa insha Allah. Background diyaarsan u isticmaalno, waxaynu tegaynaa from gallery ayaynu kasoo gashanay. Haddaba from gallery markaan kasoo gashano, click siino, backgroundgan diyaarsan ayaynu soo gashanaynaa. Kadibna calaamad check marka ayaynu ku dhufanaynaa. Haddaba saas ayuu inoogu diyaarsamay. Fadlan casharka haddaad fahmi leedahay, soo daawo casharaanta hore, aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Haddii aad hore noola socotayna, dabcan waad iska fahmi kartaa. Casharkan waa cashar aad iyo aad fudud casharaanta hore marka loo fiiriyo. Dabcan haddii aad casharka aad fahmi leedahay, casharaanta hore soo daawo. Casharaanta hore aan soo daawatay ayaan kugula talinayaa. Xagga qaybta description waan kusoo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba markaynu intaas sameyno, hadda waxaynu dooranaynaa keliya wax yar bes ayaynu qabanaa maanta, hawsha ma badno. Waxaynu dooranaynaa qaybta plusta ayaynu ku dhufanaynaa. Qaybta plusta markaynu ku dhufanno, waxaynu kasii dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay from gallery. Haddaba from gallery markaynu ku dhufanno, kabtan ayaynu soo gashanaynaa. Kabtan markaynu soo gashano, waxaan ku dhufanaa calaamadda check markiga. Calaamadda check markiga markaynu ku dhufanno, kabtan hareeraha ayaynu jiidinaa oo waan soo weyneyneynaa. Qaabka loo weyneeyo si walba casharaanta hore ayaynu kusoo baranay. Fadlan haddaad fahmi lahaa, casharaanta hore gadaal ugu laabo. Kadib waynu saa soo weyneynaa inagoo hareeraha jiidinaa. Kadib xoogaa ku yar daro, meelahan ayaynu dhiganaynaa si aynu u sameyno poster qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba markaynu meelaha dhigano, marka aynu meesha dhigano kadib, waxaynu tegaynaa qaybtan layerska ayaynu tegaynaa. Halka layers ayaa la yidhaahdaa. Markaan layers ku dhufano kadib, tan waynu xidhanaynaa. Dabcan wax kale meesha naguma jiraan oon kabta ka ahayn, waayo kan kale waa background asagoo ka dhignay oo background ayuu noo yahay waxaan kale. Markaynu halkaa ku dhufanno, keliya waxaynu sameynaynaa hadda waxaynu soo gashanaynaa texti, qoraalka ayaan halka soo gashanaynaa. Si aan text soo gashano, waxaan ku dhufanaa qaybta plusta ah. Qaybta plusta markaynu ku dhufanno, waxaynu kasii dooranaa meeshan ay ku qoran tahay text. Haddaba text marka aynu ku dhufanno, waa halkan text. Marka soo dhufano, soo weyneynayna, double click ayaynu ku dhufanaynaa. Double click marka aynu ku dhufanno, waxaynu ku qoraynaa shoes. Haddaba intaa markaynu ku qorno, okay ayaan leenahay. Okay markaynu dhahno, qaybta waxaan tegaynaa fontiga laga bedelo, qaybta A-da ayaynu tegaynaa. A-da marka aynu tagno, xaggan ayaynu soconaynaa. Waxaynu tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay AB font ayaynu ku dhufanaynaa. Click marka aynu siino, waxaynu ka dooranaynaa far ina anfacday ayaynu ka dooranaynaa. Tan ayaynu iska dooranaynaa. Kadibna okay ayaan leenahay. Highlight ayaynu ka qaadaynaa, meel bannaan ku dhufanaynaa. Kadib ayaan waxaan soo dooranaynaa shape. Shape ayaan soo gashanaynaa. Shape haddaba halka waa laga soo gashtaa, intana waad ka gashan kartaa. Halkan aynu ku dhufano. Markaan ku dhufano, shapekan cad ayaa waxaan ku xidhaynaa kan kale ayaan saa u yareynaynaa. Marka inta leekaysiino oon ku dhex baabi'ino, ayaan layers ka tegaynaa. Dabcan mayna tirtirin, wuxuu noogu jiraa oo waan yarayno un. Markaan ku dhufano, waa kan halkan wuu inoo yaalaa. Labadan ayaynu isku dhejinaynaa. Halkan ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib labadan ayaan la saaraynaa. Kadib waxaynu kasii dooranaynaa labada dhibcood yarka, kadibna okay ayaan leenahay. Haddaba intaa markaynu sameyno, waxaan xaggan adada waxay noo noqday font. Hadda ma aha ee waa shape. Shape weeyaan, soo jeedid. Dhinaca doonta u jeedi kartaa, saa doonta dhigi kartaa. Hadda waa shape. Waxaan ka maaganaya waxay tahay inaan xoogaa yar yara dhaadheeray farta. Xaggan hoose ayaan qabanayaa, hoose ayaan yar jiidayaa xoogaa intaan beed maxaan ka rabay. Markaan intaan sameyno, haddana waxaan tegaynaa qaybtii text ayaynu soo gashanaa, plus ayaynu tegaynaa. Plusta markaan tagno, waxaan kasoo dooranaa meeshan ay ku qoran tahay text. Haddaba text markaynu ku dhufano, waxaynu ku qoraynaa meeshan, waxaan iska dhahaynaa buy one oo kale, buy one get one free.
Macnaha xabad naga iibsa, xabad free aan hel camal oo kale. Markaynu intaas sameyno, buyda waan khaldan, sorry, buy. Markaynu intaas sameyno, haddaba markaynu intaas sameyno, eeda ayaynu tegaynaa, xaggan ayaynu soconaa. Iyadna waxaynu tegaynaa, Allah ku samgalaya, tafartada sidaas ayaynu deynaynaa, shape ayaynu isku xidhaynaa. Haddaba sidaas ku waxaan tegaynaa qaybtan shapeska. Shape ayaan soo qaadanaa cad, kadibna intan midka doonto ayaad dhex dhigi kartaa oo ku yareyn kartaa. Waxaa la rabaa muhiimaddu inuusan ka dhex muuqanin, saas camal oo kale. Haddaba ka shape halka ayuu inoo yaalaa. Kadib qaybta layers ayaynu tegaynaa, kadibna haddana labadan ayaynu isku xidhaynaa. Labada markaynu saas kugu xidhno, xaggan ayaynu hoos usoo jiidaynaa sida tii oo kale. Hoos ayaynu usoo yar qabanaynaa. Muhiimadda laga leeyahay waa inay farta xoogaa yara dhedheeraato, yara qurux badnaato. Markaynu intaas sameyno, xoogaa inta ayaynu sameynaa. Haddaba intaa markaynu sameysanay, qaybtan aynu xaggan tagno, aynu dhahno relative position ayaynu ku dhufanno, kadibna aynu kasii dooranno tan kore. Tan kore aynu ku dhufanno, tan kore kaliya aynu click siinaynaa, kadibna automatic u dhex tagayaa. Haddaba intaa markaynu sameyno, waxaynu dooranaynaa shapes. Shapes markaynu dooranno, kan aynu yaraynaynaa xoogaa, saas ayaynu yaraynaynaa. Kadibna waxaynu kasii dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay radius. Hadda waa zero, saa ujeedid. Waynu ku daraynaa, plus ayaynu kaga daraynaa, ama ayaad adaa qaban karo oo jiidi kartaa, saa doonta ayaad dhigi kartaa. Markaan xoogaa leekeysiino, meelahaas waxaan geynaynaa 20, 20 ayaan geynaynaa. 20 markaan saa u geyno, xoogaa saa yar balaarino, kadibna aan relative positionka dhexda geyno. Markaan intaas sameyno, waxaynu haddana soo dooranaa text. Waxaynu tegaynaa calaamadda plusta ah, kadibna waxaan ku dhufanaa text. Text markaynu ku dhufanno, double click ayaynu ku dhufanaa textiga. Waxaynu ku qoraynaa halkan oo kale, ala ku samagelyahay, "Shop now", hadda iibso ama hadda iibso Soomaaliya. Waxaan qasabmaa inaan Ingiriis ku qorto. Soomaaliga dadka kolba wax ka iibinaysid ayuu baad u isticmaalaysaa. Haddaba colorka ayaynu ka bedelaynaa. Halkan waxaynu ka dooranaynaa colorkan ayaynu ka dooranaa. Haddaba colorkan oo kale saa u samaysid, hadda colorkan ujeeda waa madow rib ah. Haddaba colorkaas kale si aadna u samaysid, waxaad ku dhufanaysaa oo kale calaamadda plusta. Calaamadda plusta markaad ku dhufatid, waxaad kasii dooranaysaa qalinkaas. Qalinka markaad ku dhufatid, hadda waa kan. Meel kale colorka ma keenin, halkaa madow ayaan ka qaad colorka igada oo colorka meel waxaan oo dhan ayaad ka dooran kartaa colorada ee kana doon tago oo kan tago. Markaas saa ujeedid, halka ayuu kaaga muuqanayaa, halka ayuu kaaga muuqanaya kolba colorka aad geysid. Iyo haddaan qaybta madow geeyo, halka ayuu kaaga muuqanaya. Halka maad color ka qaadan kartaa. Colorkan saas ayaa loo qaataa. Hadda halka ayaynu geynaynaa madowga, halkaa madow ayaynu geysanaynaa xoogaa, halkaa madow ayaynu geysanaynaa. Kadibna check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Xaggan haddaad rabtid inaad diq kasii dhigtid, xaggana waa u jiidi kartaa xoogaa. Hadda xaggan aynu yar jiidno, kadibna okay aan dhahno. Haddaba okay markaynu dhahno, check mark ayaan ku dhufanaynaa. Xaggan ayadna 40 ayaynu ka dhiganaynaa, kadibna okay ayaan leenahay. Xoogaa saa aan yara weyneyno, meelahaas aan geyno. Kadib ayadna si automatic oo wala ekaato, waxaynu tegaynaa xaggan soconayna, waxaan ku dhufanaynaa meesha ku qoran tahay relative position. Relative position markaad ku dhufatid, waa kan ega. Haddii aan halkan ku dhufto, geeskan ayuu keenayaa midigta. Haddaa ku dhuftana, bidix ayuu keenayaa. Xaggan labadan dhex haddaa ku dhufatidna, dhexda bartamaha ayuu keenayaa. Haddaan labada dhexaad ku dhufto, markaas halkaa bartanka ayuu dhigayaa, halkan bartanka ayuu keenayaa. Marka sida taa u samaysid, waxaad tegeysaa relative positionka iyo kan relative position ku soo ceshano, click ayaynu siinaa ta kore bes. Tanna waxaynu dhahaynaa relative position ayaynu. Haddaba inagu intaa marka aynu sameyno, hadda waxaynu soo gashanaynaa calaamad jar oo halkan ayaan baar soo gashanaa, iska qurxina. Halka plus ayaynu tegaynaa. Plusta markaynu tagno, waxaynu kasii dooranaa meeshan ay ku qoran tahay from gallery. Gallery ayaynu kasoo gashanay. From gallery marku dhufato, tan baan soo dooranay. Dabcan mid baa jirtaa, waxaa laga yaabaa inaad ka welwelin waxaan isticmaalay dhan. Dhammaan Telegram channelka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Telegram channelka ayaad kala digi doontaa dhammaan toolska aan isticmaalayo, iyagoo dhammaan hal xaba kaa dhinin. Telegram channelka ayaan kuusoo dhigay. Telegram channelkeena kasoo gal, qeybta community ugu horeeya kasoo gal insha Allah. Halka ayaan kala digi doontaa iyagoo free ah. Waxaan isticmaalno dhan halka ayaan kuusoo dhigi doonaa, halka ayaan kuusoo gelin insha Allah. Halka Telegram channelkeena fadlan soo gal haddaad ku jirin.
Waxyaalaha isticmaalayno si aad u heshid. Halkan ayaa haddana waxaan soo dhiganaynaa contact us. Halkan waxaan ku dhufanaynaa textiga, plusta ayaynu tegaynaa, textiga soo gashanaynaa. Plusta markaynu tagno, waxaynu kasoo dooranaa qaybtan ay ku qoran tahay text. Text markaynu ku dhufanno, double click ayaynu ku dhufanaa textiga. Halkan keliya waxaan ku qoraynaa z. Z markaynu ku qorro, space baan dhahaynaa, kadib lambarka ayaan qoraynaa. Markaa haddaba lambarka markaan qorro, okay ayaan leenahay. Dabcan had la yaabin z inaan ku fahansiin doonaa. Waxaynu tegaynaa qaybtan AP font ee farta laga bedelayay. Kadib waxaynu tegaynaa my font ayaynu tegaynaa. My font markaynu tagno oo fartan farahan waa farahan soo dejista anugu my font. Fartan typicon ayaa la yidhahdaa oo farta iconska weeyaan ee social media loo isticmaalo. Keliya haddana waxaan isticmaalaynaa z ayaa waxaan rabnaa inaan u bedelo z keliya ayaan rabnaa inaan bedelo, waayo iyaga haddaan ku dhufano tan wataas automatic way isku bedelaysaa. Laakiin farta qeybteeda inta kale highlight waad ka qaadi kartaa oo waxaad dhigi kartaa halkan intaad qabatid geeskan ayaad keligeed u din kartaa. Kadibna waxaad ku dhufan kartaa halkan type iconkaad dooranaysaa. Type icon markaad dooratid kadib waxaad ku dhufanaysaa okay. Haddaba okay markaad aadid, halkan ayaad geysanaysaa. Iyaga lambarkayga aan iska gashtay. Haddii aad rabto in website lagu dhiso, lambarkan igala soo xidhiidh. Sidoo kale haddii aad rabto waxyaalo kale in lagaa caawiyo, lambarkan isna kala soo xidhiidh. Waad mahadsan tahay. Haddaba markaynu intaas sameynay, hadda fartan ayaynu yara qurxinaa weli. Si aynu u qurxinaa fartan, ta kore ayaynu ku dhufanaynaa. Keliya markaynu siino, xaggan ayaynu tegaynaa, waayo hadda waa shape isku bedeshay maadaama shape ku daray. Xaggan ayaynu u soconaynaa. Xaggan markaynu soconno, shadow ayaynu ku dhufanaynaa. Shadow ayaan xoogaa furaynaa, shadow aan ku jardaranaa xoogaa hooska hoos macnaha u yeerinaa. Markaynu haddana xaggan kale offsetka isaga ma weyneynayso, wax yar baynu ku dhigaynaa ilaa aan ka dhigno meelahaas afar baan u deynaynaa. Xaggan hoostana xaggaasna saddex saddex meelaha u deyno. Haddaba kan markaynu saa u deyno, haddaba intaa markaynu sameyno, waxaynu kasii dooranaa meeshan ay ku qoran tahay 3D. Okay, 3D text. Waxaynu tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay 3D shape. Xagga markaynu marayno, hadda maadaama shape noo yahay, waxaynu ka dooranaa meeshan ku qoran tahay 3D shape oo 3D ayaynu ka dhigaynaa. Kadib markaynu click siino, waxaynu furaynaa ishan ayaynu furaynaa oo click siinaynaa isha. Markaynu soo furro, waad aragtaa 3D ayuu isku bedelay. Kadib xaggan hoose waxay noo tahay, xaggan hoose waxay noo tahay toddoba. Toddoba waan ka yareynaynaa, minus ayaynu la dhacaynaa ilaa aynu ka gaarno laba ayaynu deynaynaa. Qaybtan darken xagga madowga waad ku daraynaa si ay xagga hoose uga soo madoobaato. Haddaba markaynu intaan sameyno, okay ayaan leenahay. Tan inta ayaynu ku deynaynaa. Tan marka intaan ku deyno, ta kalena aynu imaano ee ah tan hoose. Tan hoose aynu imaano. Haddaba tan marka eedno, waxaanu ka sameynaynaa in shadow aan tegaynaa, ishan ayaynu furaynaa. Ishan markaynu furro, xoogaa aynu ku daraynaa, xoogaa full baynu ka dhigaynaa. Xaggana wax yar ayaynu kasoo saaraynaa. Okay ayaan iska leenahay. Tanna saas ayaynu. Haddaba tan kale ayaynu isku xidhan, tan kale ayaan haddana usoo laabano ee ah shop now iyo shapekeedaba. Shop now si aan iskugu xidhno iyada waa kan, click ayaanu siinaynaa. Isagana waa kan. Waxaynu ku dhufanaa si aan iskugu xidhno meeshan ayaan ku dhufanaynaa. Haddaba meesha markaynu ku dhufanno, labada tick ayaan saaraynaa, kadibna calaamadda ayaan ku dhufanaynaa, kadibna okay ayaan leenahay. Haddaba okay markaan dhahno, iska qaadaynaa. Haddaba hoos ayaynu soo degaynaa, kan meelahaas ayaynu keenay. Haddaba meelahaas marka aynu geyno, wakaas marka aynu meelaha kan saas ayaynu geynaynaa. Tan kaleete fartana click ayaynu siinaynaa, kadibna aad ayaynu ku laabanaynaa. Waxaynu tegaynaa AP font. Haddaba tan kale waan ka tan kalan hel ayaan highlight ka qaadanaa si aan iska ka bedelin. Si aan highlight ka qaadno, intaas ayaynu geynaynaa, kadibna fartan doona ayaynu kasoo dhiganaynaa. Ayanu geynaynaa relative position, kadibna aynu inta u geynaa. Waayahay, haddaba intaa markaynu sameynay, hadda waxaynu sameynaynaa halkan ayaa waxaan soo gashanaa qaybtii qiimaha.
Waxaan ku dhufanaynaa qaybta plusta ayaan ku dhufanaynaa. Qaybta plusta markaynu ku dhufano, waxaanu kasii dooranaa meeshan ay ku qoran tahay shapes. Haddaba shapes markaynu ku dhufano, waxaynu kasii dooranaynaa shape-ka. Meeshan ishan yarta aynu furanaynaa. Ishan yarta markaynu furano, waxaynu kasii dooranaynaa meeshan ayaynu calaamada circle-ka ayaynu dooranaa, tan circle-ka. Kadibna markaan saa u doorano, okay ayaan leenahay. Haddaba okay markaan dhahno, waanu yaraynaynaa. Markaynu yarayno, meeshaas ayaynu dhiganaynaa. Haddaba marka meelaha aynu dhigano, tan laftirkeeda waxaan dhahanaynaa copy. Copy markaan dhahno, xaggan noo soconaynaa, colorka ayaynu ka bedelaynaa. Guduudka ayaa baynu daynaa, xoogaa yaraynaynaa. Fadlan casharka haddaa fahmi leedahay, casharaanta hore, casharaan aad iyo aad muhiim u ah bay ahaayeen. Casharaanta hore soo daawo, casharaanta hore soo daawo, casharaan bilow ilaa barbar dhammaad, bilow ilaa dhammaad soo daawo. Casharaantaas si fiican ayaad fahmi doontaa, insha Allahu tacaala. Haddaba markaynu intaas sameyno kadib, xoogaa tan aynu xoogaa saa u yarayno. Haddaba markaynu intaas sameyno kadib, labadan ayaan isku xidhanaa. Saan isku xidhna, layerska ayaynu tegaynaa. Markaynu calaamada layerska tagno kadib, ayaan labadan isku xidhaynaa. Saas isku xidhna, halkan ayaynu tegaynaa. Halkan markaynu tagno, labadan ayaynu tick saaraynaa. Labadan tick saar. Haddaba labadan markaan tick saarno, halkan ayaan ku dhufanaynaa calaamadan. Calaamadda markaynu ku dhufanno, waxaynu kasii dooranaa meeshan okay ay ku qoran tahay. Okay baan leenahay. Haddaba markaan okay dhahno, labadooda kuwa saas ay isku dhegeen. Haddana waxaynu soo qaadanaa text oo plusta ayaynu ku laabanaynaa. Plusta markaynu ku dhufanno, waxaynu kasii dooranaa meesha ku qoran tahay text. Textiga marka aynu ku dhufanno, textiga ayaynu xaggan keensanaynaa, double click ayaynu ku dhufanaynaa. Laba double click markaan ku dhufanno kaliya, waxaynu ku qoranaa halkan only oo kale. Only markaynu ku qorro, xaggan eeda ayaynu tegaynaa, xaggan baan wadanaa. Waxaynu ka dooranaa AP font. Waxaanu dooranaynaa fartan. Fartan ayaynu dooranaynaa. Fartan markaynu ku dhufanno, okay ayaan leenahay. Xoogaa yar dhinaca midigta padding ayaan ka qaadanaa. Waxaan ku dhufanaynaa qaybtan paddingiga. Padding markaynu ku dhufanno, xoogaa xaggan waa left, xaggana waa right. Haddana waxaan rabnaa qaybta right-ka. Right-ka ayaanu soo jiidanaa. Xaggan waa soo jiidi kartaa. Xaggan waa padding baa la dhahaa. Kadib only meelaha aan dhigano, kadibna waxaanu soo dooranaa text kale. Kadibna double click ayaan ku dhufanaynaa. Kadib meesha waxaan ku qoraynaa oo kale $25 oo kale, $25. Kadibna aynu soo qaadano. Si aan usoo qaadano meesha, maadaama naga dhigtay xaggan centerka bay noo keen. Marka halka inoo marsa inoogu weynee xoogaa, tan aynu yarayno, kadibna aynu farta ka bedelano. AP font aan tegaynaa. Kadib font marka tano, tan ayaynu ka dhiganayna, tan kore ayaynu ka dhiganaynaa. Kadibna okay ayaan leenahay. Xoogaa yar positionka ayaynu tegaynaa, kadibna xaggan ayaynu iska yaraynaynaa, kor ayaynu wax yar u qaadaynaa. Marka midig xaggan waa positionka ayaa laga maamul ka maamulanaysaa. Kadibna hadaba only ayaynu soo select gareysanaynaa, iyadna positionkeeda kor ayaynu qaadaynaa. Hadda waxaynu dhamaynay posterkii quruxda badnaa. Haddaba marka hadda waxaynu isku xidhaynaa, isku xidhida kaliya noo hadhay. Qaybta layerska aynu tegaynaa. Layerska marka tana hoos ayaynu kaga soo bilaabaynaa. Si aynu iskugu xidhno, waxaynu tegaynaa calaamadan. Calaamadda marka aynu ku dhufanno, waxaynu kasii dooranaynaa tick ayaynu wada saaraynaa dhammaantood. Dhammaantood tick ayaynu wada saaraynaa. Tick markaynu wada saarro, okay ayaan leenahay. Haddaba markaan dhahno, kadibna lock ayaynu saaranaynaa. Wakaas sida ujeedaanba, wakaa. Hadda waxaynu samaysanay poster aynu ku xayeysiin karno kabo cusub oo hadda la keenay ama qurux badan. Wakaas poster qurux badan. Haddaba haddii aad muuqaalka wax ka faa'iideen, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like noo saartaan, channelka subscribe noo saartaan, muuqaalka commentiga ku habboon aad kasoo bixisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.